Allaha u naxariistay, inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday halka mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii israaseyn kooban ay deegaanka Qurc Mudul oo u dhexeeya Baagiya Laasxaadow ee gobolka Galgaduud ee goordhow ku dhex martay laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Israaseyntan oo socotay saacado kooban ayaa si iskeed ah isaga istaagtay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda deegaankaasi ayaa lagu soo waramayaa haatan inay tahay mid kacsan, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan in mar walba uu dhici karo dagaal u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed. Dhacdadan ayaa salka ku haya xiisad in muddo ah ka taagneyd deegaanka Laasxaadow ee gobolka Galgaduud oo aan weli xalkeeda la gaarin. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli xal rasmi ah u lah xiisadda dagaalka ee salka ku haya aanooyinka qabiilka ee kusoo laalaabtay deegaanadan. Waxaana bulshada qaar ka mid ah u aragtaa mid ay gadaal ka riixayaan kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale siyaasiyiin dana gaara leh. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.